بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Suuradda mar walba waxaan ugu soo celiyaa si aan loo lumin. Dadka badanaa markaan sharaxa ku dheeraado waxay is yirahdaan casharka xaguu marayaa. Marka saa daraadeed mar walba waxaan ku khasbanahay dadka inaan xasuusiyo. Weli waxaan ku jirnaa suuratu Quraysh, weli waxaan ku jirnaa aayadda ugu horeysay, liiilaafi al-ulfa, isdhexgalka iyo wada noolaashaha ee ummadda ama bini aadamka ka wada dhexeeyo. Bini aadamka oo dhan final waxay ku dhammaanayaan walaalo inay yihiin. Innaa khalaqnaakum min dakrin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Kulligeena Aadam xaawaan ka nimid. Nabigeena xadiiskiisa waa idin sheegan oran jiray, allahuma innii ushhiduka ana alkhalqa ana alcibaada kulluhum ciyaaluk. Yani addoommada dhan inay caruurtaada wada yihiin, ama dadka o dhan inay maaragtay walaalo ay wada yihiin. Marka wada noolaashihii dadkii walaalaha ahaa, ha noqoto dad isku wada diin ah oo isku meel ku wada nool, ama ha noqoto dad kala diin ah oo isku meel ku wada nool. Marka annaga waxaan xoogga saaray muddadan dambe oo dhan aan ka hadli jiray muslimiinta ku nool dhulkaan islaamiga ahayn, dhulalka sida dadkan ku nool North America, dadka ku nool Europe iyo meelihii lamid ahaa. Dad badan waxaa ku jira ku nool China iyo meelahaas, meelo badan oon diinta islaamka aysan maaragtay maamulin ama dhaqankii islaamka uusan ka soconin ayaa lagu wada nool yahay. Tiya marka waxay keentaa mararka qaarkood jahli laga jahilsan yahay diinteena islaamka, waasicnimadeeda iyo quruxdeeda iyo samaaxadeeda, inay cariiri diinta u keento, in ay dhacdo foolxumo diinta islaamka la foolxumaynayo, oo dadkii maanta annaga aan bandhigi lahayn diinta quruxdeeda si ay u qaataan aan ka dhigna inayba ka didaan diinta islaamka ay cuqdad ka qaadaan, annagoo isku malaynayno wanaag inaan samaynayno, laakiin opposite ama cagsi ay tahay xumaan inaan samaynayno. Hordhac inaan ku dheeraado ma aha, sababta mawduuca naftirkiisa mawduuc waxaa laga yaabaa inuu xoogaa yar dheeraado, inkastoo aan ku dadaala inaan soo kookoobo waqtigiisa aan ugu faa'iidaysano. Mawduuca maanta waa mawduuc iska xasaasi ahaa, dhowr jeerna aan ballan ka qaaday inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan heesaha ama fanka iyo wixii la mid ah. Hadda ka hor marar badan waan iri maraan ka hadli doonaa, sababta dadka ku nool hadda dhulalkan waxa adag qofka inuu ka badbaado muusig. Basaad raacaysaa, muusiga ka daaran. Isbitaala aadaysaa, background muusiga ka daaran. Tareenka dhulka hoos laga raacaad galaysaa, playground underground musiga ka daaran. Xataa waxaa soo baxeen daaweyn oo music therapy ah, dadka lagu daaweeyo muusigii. Marka waxaa adkaatay raadiya haddaad daartid wuu kula joogaa, telefishin haddaad daartid wuu kula socdaa, adigii muusig waa kala hari la adihin, wuu ku daba socdaa meel kasta oo dhulkan aad joogtid. Marka islaamka yacni muxuu ka qabaa, suu soo arkaa? Islaamka ka hor dhama jiri jiray muusiga. Yani waxyaaba waxaa jira diinteen islaamka ka hor aysan jiri jirin oo islaamka kadib gadaal ka yimaadeen, iyo waxyaaba hore u jiri jiray. Arrintan ku saabsan muusiga iyo fanka, islaamka ka hor wuu jiri jiray, qarniyaal ka hore ayuu jiri jiray. Filosofigii arday oo ahaa Socrat, Aflaton, yani wuxuu leeyahay maalan hadalladiis waxaa ka mid ahaa, qofka hadduu murgoodo yira ama caroodo, waxaa u fiican muusig inuu dhegeysto.
Sababtaa carada nuurkii nafsadaada meelo ka mid ahayd damisaa. Markii caradaas kaa baxda, nuurkaasuu soo iftiimaa. Marka wuxuu caddeeyey inuu jiro yani music oo ma aragtay aanan caradii kaa dejinayso. Shakespeare, ninkii riwaa'iga ahaa, hadalladiis waxaa ka mid ahaa: almuusiqa ghidaa ruux. Muusiga waxay ruux u tahay, waxay raashiin u tahay ama dheef u tahay nafsadii, ruuxdii ayay ma aragtay waxa u tahay. Sidoo kale Napoleon Bonaparte wuxuu leeyahay: ma jiro wax nafsadda saameyn karo oo la mid ah musiga. Nafsadda wax taaban karo oo musiga la mid ah ma jiro. Yani iyaga dhan waxaa arkaysaa in ma aragtay isku wada raacsanaan jireen. Sidoo kale Pauline, yani hadallada uu yiri waxaa ka mid ah: waxaan la yaabay, uu yiri, sidee khaf u dhihi karaa bini aadan insaan ayaan ahay asagoon dhadhansanaynin muusiga? Qof kastoo ku noqon karaa qof insaan kaamil, insaaniyad leh, asagoon dhadhansanaynin muusiga? Saa daraaddeed xataa waxaa arkaysa Shakespeare maruu saaxiibkiisa waaninaya, wuxuu ku lahaa: hebel iska ilaaliyo, yiri, wax walba dhankiisa ka filo oo dhibaato inay kaaga yimaad, xataa inuu ku dilo way dhici kartaa. Wuxuu weydiinaya soo ka ogaatay. Wuxuu leeyahay nin yacni macaansada ma aha waxyaabaha quruxda badan, walaa quruxna uma muuqato, walaa muusig uma muuqato. Qofka noocaas oo kale ah dil xataa inuu kaaga yimaado ka filuu yiri yani Shakespeare. Culammadan islaamiga markaa usoo daadegtid, Xujat lislaam Abi Xamidin Alghazali raximahullah, oo marar badan aan ka sheekeeyey ninka taqwadiisa iyo waraciisa, oo lagu tilmaami jiray qarnigii shanaad ee hijriga ninka diinta islaamka soo cusboonaysiiyey ee dadka ku abuuray xamaaskii diinta, ee lagu tilmaami jiray inuu gaaray marxalad sidiiqiyat alcudma, sidiiqnimada meesha ugu saraysay. Aan idinkaga sheekey xataa markuu geeriyoonaya walaalkiisa dhahay kafan ii keen, oo kafanta isku daboolay oo ku geeriyooday. Waa idinkaga sheekeyey marar badan. Imaam Alghazali kitaabkiisa Ixyaa Culuum Uddiin yani wuxuu ku leeyahay: man lam yuxarikhu arabiicu wa ashaaruh, qofka haddaysan yani habi ku abuurin oo dhaqdhaqaajinin xilliga dayrta, adduunka dhan wada cagaaran iyo ubaxii muuqdo, waalcuudu wa awtaaruh, muusikadii iyo dhawaaqiisana aan dhaqdhaqaajinin, faclam, waxaad ogaataa, uu yidhi, annahu fahuwa fasid lmisaaj, qofkaas waa qof hoobkiisa ama dareenkiisa hallaabay, xumaaday, laysa lahu cilaaj, daawona ma laha. Qofka noocaas oo kale ah, muusigada aan dhaqaajinaynin, aan yani ku raaxaysanaynin, dareenkiisa wuu hallaabay, qofkaas daawona ma laha. Waman lam yuxariku, marka wuxuu qofkii aan dhaqdhaqaajin assimaac, heesaha inuu dhegaysto, fa huwa, qofkaas waa naaqis, qof dhiman weeyaan ku yidhi, maa'il can alictidaal, wuxuu ka leexday dhexdhexaadnimadii, baciidun can alruuxaaniya, wuxuu ka fogaaday ruuxaaniyaadkii. Yaa oranaya caalamkii faqiiha ahaa, suufiga ahaa, ruuxaaniyaadkii ayuu ka fogaaday oo yidhi. Zaa'idun fii khiladi atabci wa kahaafatihi, yacni wuxuu ka dabeecad adkaaday oo kasii xirxirnaaday cala aljimaal, geela. Fa ina aljimaala, ku sababta geela maca khiladi kabadihi, inkastoo beer adag yahay, aniga geel weligey ma raacin, laakiin hadalka waxaan soo qaada si imaamku usoo gudbiyey, ma aqaan dabeecadda geela, laakiin imaamku wuxuu leeyahay geelka waxaa lagu yaqaanaa dabeecad adeeg, yani wuu beer adag yahay, naxariis emotion ma laha. Iyo haddana wuxuu ku leeyahay wabalaadati tabcihi, doqonnimona way ku jirtaa geela, xoolaha xayawaan caaqil ah ma aha. Yata'atharu bilxudaa, haddana saasay tahay geela markii loo heeso way saamaysaa. Watamuddu acnaaqaha, yani qoortay taagtaa geela laftirkiisa, isagoo dabeecaddaas leh oo sidaas leh, haddana markii loo heeso, waana soo qaadan doonaa xadiiskaas, qoorta ayay taagtaa. Marka wuxuu ku leeyahay walbaliid, qofka marka doqonka ah, aljaamid adkaaday, alqaasi alqalb, oo qalbigiisana adkaaday, huwa almaxruum can ladat isimac, waa kan laga xaaraantimay inuu ku raaxaysto heesaha. Abi Xaamid Alghazali waa ninka saa oranayo. Saa daraaddeed Imaam Shaafici markuu ka sheekeynayay Imaam Ibn Cabdilwahaab Asubki kitaabkiisa Dabaqaat Ashaaficiya Alkubra, sheeko qosol loo ka sheekeeyey, wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekeynaya Imaam Almuzani. Imaam Almuzani ayaa sheekeynaya, wuxuu yidhi: anigi iyo Imaam Shaafici anagoo isla soconno, waxaana soo raacay Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Culaya. Annagoo wada soconno waxaan aragnay guri muusig ka yeerayo oo dumarka heesayaan. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: meeshaan nagu leexaan dhegeysanaya heesihii. Way ku leexdeen, heesihii dhegeysteen. Markii heesihii dhammaaday soo baxeen, ayuu Imaam Shaafici wuxuu weydiiyey Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Culaya wuxuu yidhi: "Hal taribt, ma ku raaxaysatay heesihii aan dhegaysanay?" Markaasuu yidhi: "Mayu." Yidhi: "Kuma raaxaysanin." Idan wuxuu yidhi: "Anta laysa laka xis, nin dareen le ma tihid." Yaa odhanaya sida? Imaam Shaafici. Wuxuu dareen ma lihid haddiiba heesihii aad dhegaysanayna hadda aadan ku raaxaysanin, dareen ma lihid. Sidoo kale Sheekh Alazhar oo waqtigiisa ugu weynaa culamaa Alazhar la oran jiray Xasan Alcataar, oo yani cilmiga dhan walbo loogu soo hooyanayo, Fiqi ha noqdo, tafsiir ha noqdo, xadiis ha noqdo, dhan kasta cilmiga waa loogu soo hooyanaya. Intaa waxaa u sii dheereed heesahana wuu alifi jiray, laxanna wuu samayn jiray. Sheekh Alazharna uu ahaa, Azhar ninkii haystay. Sheekh Shaltuud isagana markii dambe Sheekh Alazhar noqday ayaa ka sheekeynaya fataawigiisa. Wuxuu yidhi Xasan Alcataar markii la weydiiyey heesaha noogu waran la yiri, wuxuu yidhi: "Man lam yata'athar biraqiiqi alashcaar", qofka aysan saameynin heesaha jilicsan, matluwa bilisaani alawtaar, oo lagu akhriyey codkii muusiga watay, calaa shut'aani alanhaar, qofka asagoo joogo webiga xeebtiisa, fii dhilaali alashjaar, geedaha hoostiisa isagoo ma aragta harsanayo, qofkii intaas saameynin, fa huwa qofkaas baliidu tabci ximaar, qof dabeecadiisa, caqligii, dareenkiisa doqon ah waayan, sida dameerka oo kale ah. A'imadii oo waaweyneed ayaa ma aragtay sidaa u hadleen. Imaam Shihaab Uddiin Asuhrawardi min a'imat alkibaar fi الtasawuf waltaqwa walwarac, yani wuxuu oran jiray: almunkir, qofka inkiray heesaha, wuxuu yidhi: ima jaahilun bisunan walaathaar, ama wuxuu ka jaahilsan yahay sunnooyinkii iyo wixii nabiga laga soo wariyey, sidaan soo qaadi doono, aw amase jaamid tabci, dabeecadiisa ad adag, laa dhawqa lahu, wax uma dareemo, wax uma dhadhamo. Imaam Sahrawardi saasuu leeyahay. Sidoo kale Imaam Abu Taalib Almaki min a'imat atasawuf, kitaabkiisa Quut alquluub, yani wuxuu ku leeyahay: man Ankara asimaac, qofkii inkiro heesaha in la dhegeysan karo, faqad Ankara calaa 70 sidiiqa, wuxuu inkiray 70 awliyo. Yani 70 awliyo ka badan uu ka wadaa. Sidiiq waxaa marxalad ka sareysa shahiidnimo kana hooseysa nebinimo. Dadkaas dhanaa ogolaadeenuu yiri qofka marka inkiro in wax la dhegeysto, yacni 70kaas in ka badan ayuu ma aragtay inkiray. Imaam Ibn Daqiiq Alciid oo aimad kibaar oo ninkii oran jiray waay taqwo heeruu ka gaaray, waxaan xisaabsanayo yiri ilaa 40 sano malaga gacanta bidix inuusan wax iga qorin, yani 40 sano wax dembi ma aanan gelin. Si u taqwo badnaa oo u dadaal badnaa. Haddana kitaabkiisa Iqtinaasu Sawaanix, kitaab uu alifay yani in la soo iibsado heesihii yani uu ku banaynaya, wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey Moxamed ibnu Kacbin Alquradi lagu yiri markii heesaha waxaas la weydiinaya, adiga wuxuu ku soo khatimay hadalka isagoo dheereynayay iyadoo kooban, alkhudlaanu yiri qofka hoogay ee khasaaray waxa weeyaan qofkii xumaanu arko dadka waxay wanaag u haysan jireen. Wanaag dadka wuxuu ahaa qofka ma aragtay haddii xumaan u arko qofkaas wuxuu noqday qof hoogay. Waa dhici kartaa marka su-aasha isweydiinaysa inay tahay kishki ilaa hadda waxaa noo soo aruurisay culamo aqwaashood waxay ku hadleen laga soo wariyey. Ma noo haysaa daliil qur'aanka ama sunnada noo caddaynaysa heesaha inay bannaan yihiin? Daliilaan kaaga baahannahay. Qofka su-aashaas weydiinaya anigana waxaan leeyahay su-aasha waxaan kaga jawaaba su-aal kale oo ah: adigana ma noo haysaa daliil i caddaynayso heesaha musiga in la dhegeysto inay xaaraam tahay? Daliilaan u baahanahay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri: waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Wax walbo Ilahay idinka xaaraantamaya uu idin sheegay, tafsiil ahaan uu idinkugu sheegay. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, wax walba dhulka ku noolna Ilaah idin abuuray. Ma faratna fi lkitaabi min shay, kitaabkan waxaan ka reebna ma jiro. Wax walba wixii xalaal ah iyo wixii xaaraam ah kitaabka waan ku caddaynay. Xaaraamtiina Ilahi subxana wa tacala qur-aanka uu ku sheegay. Ilahay dan wuxuu nabigeenu ku tilmaamay: wayuxilu lahum alayibaat, dadku wuxuu xalaal ugu dhigaa wixii wanaagsan. Alif walaam waxay ku caddaynaysaa culamada yidhahdaan alcumuum, wax walbo wanaagsan. Wanaaggana wuu kala baxaa. Wanaag waxaa jira carabkaaga aad ku dareemaysid, raashinka macaanka badan, ma aragtay, raashinka dhadhan fiican, fawaakihda fiican. Hadda dhulkaana timid waxaa ku aragtay furtadan lagu magacaabo kiwi.
Kibi dhulkeena dhulka Carabta lagama heli jirin, xadiisna ma arkaysa ama aayad ku banaynayso, laakiin maadaama shay macaan badan uu yahay, qur-aankana lagu reebin, waxaa ku cadaatay inuu xalaal yahay. Hadduu xaaraam yahay qur-aanku uu sheegi lahaa, soo ma aha? Tayibaadka waxaa ka mid ah waxyaabaha quruxda badan. Ina zayana samaa dunya biziinatin alkawaakib, samaawadda waxaan ku qurxinay xidigo. Inaha baqaratun safraa faaqicun lownaha tasuru nnaadiriin, yani waa lo yani jaallo ah oo midabkeeda furan oo qofkii arkay farxaya. Waxaa lagu farxa aragtideeda, soo ma aha? Waanzalna min faanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja, yani ilahi wuxuu leeyahay dhulka waxaan kasoo saarnay yani jardiinooyin qurux badan. Indhahana waxay maaragtay waxaa u wanaagsan oo tayibaad ah, maqalkana waxaa u wanaagsan oo macaansanaya. Xujat alislaam Abi Xaamid Alghazali marka wuxuu leeyahay maqalka wixii macaansanaya haddii la xaaraantimeynayo yiri, ha nagala xaaraantimeyo yiri dhawaaqa shimbiraha, sababtaa waa macaansanayo yiri. Muusigan oo dhawaaqay shimbiraha la taqliidiyey keliya weeyaan, khalban baa loo isticmaalay. Marka labadooda in la yirahdo waa xaraam ama labadooda waa xalaal in la yirahdo yiri Abi Xaamid Alghazali. Marka yani aayado badanna waxaa ku arkaysaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala dadka ka xaaraantimey, ka reebay inuu wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigay inay xaaraam yidhaahdaan. Qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaala qul allahu adina lakum am cala allahi taftaruun. Yani Ilaahay ma aragteen wuxuu idin soo dejiyey risqi oo xalaal iyo xaaraam, yani qaar waxaa ka dhigateen xalaal, qaarna xaaraam. Ma Ilaaha idin ogolaaday mise Ilaha ka been abuuranaysaan? Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm, waxaa khasaaray kuwii awlaadahu caruurtooda dilay cilmi la'aan, haye iyo caqli yari. Intaas ma ku ekaaday? Waxaramuu maa rasaqahum Allah, wuxuu Ilaahay siiyeyna xaaraamay ka dhigeen. Ilahay xaaraam kama dhigin, dadka iyagaa xaaraam ka dhigay. Iftiraa'an cala Allah, Ilahay ku been abuurteen. Qad dalluu, way lumeen. Wamaa kaanuu muhtadiin, kuwa hanuunsanna ma aysan ahayn. Marka nabigeena alayh salam xadiis wuxuu ku yidhi: maa axala allahu fi kitaabihi fahuwa xalaal, kitaabku Ilahi xalaal uga dhigay waa xalaal. Wamaa xarama fahuwa xaraam, wuxuu kitaabka Ilahay ku xaaraantimeeyeyna waa wax xaraam. Wamaa sakata canhu, Ilahay wuxuu ka aamusayna, fahuwa cafwun, wuxuu Ilahay idin cafiyey. Faqbaluu min Allahi caafiyatah, Ilahay wuxuu idin cafiyey ka ogolaada. Faina Allaha lam yakun liyansa shaya, Ilaahay subxaanahu watacaala waxba ma iloobo. Haddana wuxuu akhriyay nabigan aayadda ahayd: wamaa kaana rabuka nasiya. Marka qur-aanka yacni wuu noo sheegay. Marka qofkii yiri waxaan u baahanahay daliil ii caddaynaysa heesaha inay xalaal yihiin, su-aasha aa weydiinaysa waxay tahay adigana ii cadday inay xaaraam yihiin. Tan ugu adagaan soo qaadanaya. Marka adiladu way badan yihiin. Yani Ibn Xasm kitaabkiisa Almuxalla fi Sharxi Almujalla ilaa 19, 18 ma xasuusta, intaas ilaa 20 in ku dhow soo qaatay axaadiis ah, kulligoodana wuu dabagalay. Mid walba wuxuu sheegay inuu maaragtay daciif yahay. Laakiin xadiiska ugu adag aan soo qaato, xadiiska ku jiro Saxiix Albukhaari. Yani waa ognahay magacaas in magac weyn uu yahay Saxiix Albukhaari, oo laga soo wariyey Hishaam ibnu Camaar oo odhanaya xadiiska: layakuunu qowma min ummati, waxaa jiri doona qowm ummaddeeda ka mid ah, yastaxiluuna, waxay xalaal ka dhiganayaan. Wallahi xadiiska marka aan sheegayo xishoodan dareemaya, nabigaan ka xishoonaya, sababta xadiis istaahilo nabigan inuu yiri ma aha, anigana waa huwa khayru khalqillah inuu saa u hadleen. Yastaxiluuna, waxay xalaal ka dhiganayaan alxira. Xir ma taqaanin waxa carabi af Soomaali laga wado? Qabsar beebteeda ii sheegaan u baahanahay. Alxira waxaa lala jeedaa xubin tarmeedka dumarka oon la sarbeebin. Aniga ma sheegi kari, nabiga ma lagu tilmaami karaa saa inuu ku hadlay? Zina xataa ma dhihin. Alxira, xira waa khafta dumarka meesha loogu tago, meesha ay ka taranto. Maxaa kaloo lagu tilmaamo, lagu sarbeebi karaa ma aqaani, laakiin waxaan umaleynaa in la fahmay. Khafta dumarka booskeedii, meesheedii ayaa waxaa lagu magacaabaa xira. Xadiiska isweydiin ayaa imaanaysa. Yastaxiluuna, waxay codsanayaan, siin wataa tufiidu talab, codsi weeyaan. Yay ka codsanayaan in xalaal loogu dhigo? Ma sheegin. Waxay codsanayaan xalaal loogu dhigo alxira. Alif wallaam lilistiqraaq shumuul, no, meel walba dumarkoo dhan weeyaan. Waa khaftan waxaa laga yaabaa xaaskaaga inay tahay, soo xalaalku ma aha. Khaftan waxaa laga yaabaa waalidkeeda inaa u tagtid, xalaal codsanayso, inaa ka guursatid. Ma soo gelaya xadiiska marka meesha kaana ilan yastaxiluuna alxira, waxay banaysana xalaal ka dhiganayaan meeshaas.
Sideeda naska sidii loo haddii loo qaato maba banaana nin rag inuu qof dumar la seexdo, xalaal ha ahaata ama xaaraam ha ahaata. Alxira meeshaas ayay xalaal ka dhiganayaan. Walxariir, xariirtiina xalaal ayay ka dhiganayaan. Waay xariirta dumarka xalaalay u tahay. Xadiiskii inuu rakiik yahay meeshaa ka fahmaysaa. Haye, walkhamra iyo khamrigiina xalaal ayay ka dhiganayaan. Walmacaazif, almacaazif waxaa lagu magacaabaa qalabka muusiga, hees ma aha markaan, qalabka muusiga ayay waxay ka dhiganayaan yani xalaal. Marka xadiiska waa ujeedin habka uu kala jajaban yahay. Culimadana waxay yidhahdaan almantuuq idaa khaalafa almafhuum laysa bixuja. Hadalka sida loogu dhawaaqay iyo sida loo fahmay hadday kala duwan yihiin xujo ma noqoto. Sida loogu dhawaaqo haddii loo qaato yani hadalkaas xujo ma noqonayo sida loo fahmay. Xira waxay yidhahdeen masalan waxaa lagu macneeyey zinada. Zinada yani Ilahay qur-aanku ugu sheegay inay xaaraam tahay, khamriga Ilahay qur-aanku ugu sheegay inay xaaraam tahay, heesta inta lagu sheegay inay xaaraam tahay. Shay xaaraam ay ka codsanayeen in xalaal loogu dhigo soo ma aha. Codsigii aaw marka say xalaal ku tahay. Waxaan la sii yaabay waxaa markaan akhrisanaya masalan Imaam Ibn Alqayim Aljawziya kitaabkiisa Igaasat Lahfaan. Igaasat Lahfaan wuxuu juska koowaad weliba waxaa aad iyo aad ugula dagaalamaya dadka baneeyey heesaha. Sababtaa isaga markaa isaga iyo sheekhiis Ibnu Taymiya waxay la dagaalamayaan suufiyiinta oo ku heesi jiray masaajidka dhexdiisa, heesahoodana qasaa'id raqaa'iq u badnaa. Dagaal ay suufiyiinta ugula jireen waxay yidhaahdeen heer waxay gaareen laba qori in la isku garaaco xataa waa xaaraam, laba qori in la isku garaaco xataa waa xaaraam. Axaadiistaanay soo aruursadeen. Marka Ibn Alqayim xadiiskan wuu ogyahay sanadkiisana wax ku jira ka hadli doonaa, waxaa sii adkaynayo ku yiri xadiiska soo wariyey Abu Daawuud. Abu Daawuud xadiiskuu soo wariyey, xadiiska Abu Daawuud soo wariyey marka muxuu yahay? Sayaati yani qowmun min ummati, aqwaamun min ummati, aqwaam ummaddeeda ka mid ah imaanaya, yashrabuuna alkhamra, waxay caawayaan khamriga, wayusamuunaha bigayri ismiha, magaca magaceeda ay u bixinayaan. Waa xadiiska seesta xaaraantimeynaya iyo kan khamriga maxaa isku keenay? Ilaan kan khamrigan buu ka hadlay, kana adkeynayo ku yiri. Taas waa mid. Tan labaad, xadiiska Abu Daawuud soo wariyey waxaa ku jira Sadaqa ibnu Khaalid. Sadaqa ibnu Khaalid, Yaxya ibnu Maciin wuxuu yiri caalam jarx watacdiil laysa bishay, shayba ma aha Sadaqa ibnu Khaalid, nin la soo qaadan karo ma aha. Imaam Axmed ibnu Xanbalna wuxuu yiri Sadaqa ibnu Khaalid laysa bimustaqiim, nin toosanba ma ahayn. Ninkaasaa ku jira. Kii kale aan u nimaano Saxiix Albukhaari ku jiray, Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani saan u sheegay yani ilaa dhowr dariiqo u raadiyey xadiiska inuu saxiixiyo, ilaa waxaa malaya 7 ilaa 9 duruq inuu ku keenay, laakiin wuxuu ka bixi waayey, ka dhammaan waayey inuu laba nin ku soo biyo shubto, mid oo ah Malik ibn Abi Maryam. Malik ibn Abi Maryamna waxa waye nin rajulun majhuul, nin la yaqiinaba ma aha. Kan labaadna waa ninkan Hishaam ibnu Camaar. Hishaam ibnu Camaar isagana Imaam Abi Daawuud yani wuxuu yiri Hishaam ibnu Camaar wuxuu la yimid 400 xadiis oo aan asalba lahayn. 400 xadiis oo aan asal lahayn ayuu la yimid. Waa nin xadiis ku qaadan jiray lacag asagoon lacag u baahnayn. 2 dinaar haddaan la siin xadiis ma sheegi jirin, lacaguu ku qaadan jiray. Imaam Abu Xaatim Araazi wuxuu yiri wax walba oo loo keeno wuu iska akhrisan jiray, wax walba oo loo keeno wuu iska akhrisan jiray, wixii xadiiskii loo sheegana waa iska xifdin jiray oo ma hubin jirin, xadiiska uu sheegay si uu lacag ugu qaato. Imaam Axmed ibn Xanbalna wuxuu yiri markuu ka sheekeynayay Hishaam ibn Camaar, kaana tayaashan khafiifan, nin fudfudud oo caqli fudud oo ahaa. Ninkaasaa marka nogula soo qaaday kaas marka inuu ku hadlo nabigaa sidaa yiri la yaab ma laha, laakiin khayru khalqi illah mu ku hadlay inuu qofta dumarka meesheeda tilmaamay, magacaabay iyadoon sarbeeb lahayn, taas yani wax la qaadan karo ma aha. Sidaa daraaddeed marka a'imo badan, Qaadi Abubakr ibn Alcarabi kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan, iyo sidoo kale Imaam Abi Xamid Alghazali wabnu Naxwi sidoo kale fi kitaabkiisa Alcumda, intooda waxay yidhahdeen lam yasixa fi taxriimi shay, axaadiis ku timid oo saxiix ah ma jirto oo xaaraantimeynayso heesihii, hal xadiis ku yimid ma jiro. Ibn Xasm isagana wuxuu yidhi walaa yasixu fi hada albaab shay, baabkan heesaha ku saabsan hal shay oo saxiix ka noqdo ma jiro.
Wa kullu maa fiihi, wax walboo loo keenayna, fa huwa mawduuc, waa axaadiis la abuurtay. Wawallaahi, Ibn Xasm ayaa dhaaranaya oo daahiri ah, wallahi ilahan ku dhaartay, low usnida jamiicuhu, inta axaadiis la soo sheegay, aw waaxidu minhu, ama hal xadiis ka mid ah, fa akthar, ama ka badan, haddii lagu tilmaami lahaa min tariiqi thiqaat, dad lagu kalsoon yahay inay soo wariyeen, ilaa rasuulillaah, nabiga inuu yiri, lamaa taradadnaa fi lakhdi bihi, marnaba kama shakin lahayn xadiiska inaan hore ka qaadano, aan iraan heesaa waa xaaraam. Laakiin hal xadiis saxiix ah looma hayo. Sidoo kale Imaam Ibn Alxajar Alhaythami kitaabkiisa Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir, kitaabkiisa wuxuu leeyahay hada guluwun cadiim, in la yiraahdo heesaha waa xaaraam waa xadgudub aada u weyn uu yiri. Wa icnaatu alkhalq, dadkiina cariiri ayaa la gelinayo yiri. Fii amrin ibtuliya bihi jamaahiir, waa amar dadka dhan lagu imtixaamay, adduunka meelaan hees laga dhageysan ma jirto. Walam yacrid canhu ila alqaliil, dad yar mooyaane qof ka jeesta ma jiro, dadka dhan way wada qaateen. Marka in la yiraahdo yani waxaa ku yimid axaadiis. Sidoo kale waxaa arkaysaa badanaa culammada xaaraantimeynaya heesaha xadiiska ay soo qaataan nebiga calayhi salaam inuu yiri man jalasa ilaa qayna, qofkii la fadhiisto fanaanad heesaysa, yani dhegeysto laga wadaa, suba fii udunayhi aanuk, dhagihiis waxaa lagu shubi doonaa aanuk. Aanuk maxaa? Wama aanuk yaa rasuul? Aanuk muxuu yahay? Markii nabigeena la weydiin wuxuu yidhi rasaasun mudaab, bir la dhalaaliyey ayaa dhagaha loogu shubayaa. Xadiiskaas aniga laguma baahno, sababto Ibn Xasm wuxuu yidhi hada xadiisu lbalwa, xadiis balaaye e waayuu yidhi. Kullu asaaniidihi, ragga soo wariyena dhan majaahiil waay, dad la yaqaano kuma jiro, hal qofood la yaqaano oo la dhihi karo qofkaana aa lagu kalsoon yahay kuma jiro, bilowgiis ilaa dhammaadkiis. Axaadiista noocaas oo kale ah markii lagu soo aruursado oo la yidhahdo wixii Ilaahay xalaal ka dhigay waa xaaraam, dhibkeeday leedahay. Inta haddaan ku ekaano waxaan maranaya xujadeena inay adag tahay, laakiin weel xujadeena weli way sii socon doontaa. Si aan ma aragtay, Soomaalida waxay yidhahdaa kaadi badane waa loo gogol badshaa, soo maaha? Si aan dadka ugu gogol badino, aan u muujino si loo kala xujo adag yahay. Waxaan ognahay waagii nabigeena calayh salaam Maka markuu joogay, yacni riwaayad badan kama soo aroorin heesaha inay dhegeysan jireen, sababtoo cariiri iyo breshar iyo dagaalay ku jireen. Laakiin heese ma jiri jiray? Aayadaha Qur-aanka ee kuwa xaaraantimeynaya soo deliishana ayaaba caddaynaysa. Aayaddii ahayd maalan suurat Najmi ku jirtay, afa min hada alxadiisi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun fasjuduu lilahi wacbuduu. Ma Qur-aankan ayaad la yaabaysaan, waadna khoslaysaan, mana oynaysaan, adinkoo heesaya, adinkoo heesaya. Kuwa yidhahda marka waa heesta waxaa noo caddaatay inay xaaraam tahay. Imaam Abi Xamid Alghazali wuxuu yidhi wax fiican waa yidhi, hadday heesta xaaraam tahay, waxaa xaaraam uu yidhi in la qoslo, waxaana waajiba in la ooyo, ilaan waadna qoslaysaan mana oynaysaan, heesna waadna heesaysaan. Heesta keliya in laga soo qaato siyaaqi inta kale laga tago, wuxuu yidhi waxba dhici karo ma aha. Marka siyaaqan khabar ahaanoo ku yimid ee amar inahay kuma imaan, sheeke laga sheekeynayo weyaan ee caddaynaysa inay maaragtay hees dhegeysan jireen. Sidoo kale waxaa caddaynaysa reer Maka aayaddii ahayd wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya, yani markay Kacbada ku dukanayeen salaadooda waxay ahayd mukaa. Qaar waxay ku fasireen foorida, qaarna waxay yidhahdeen waxay ahayd heesaha. Atasdiyana waa sacabtumidda. Marka yani taa haddii la yidhaahdana aayaddaas waxay ku caddaysay hees inuu jiray. Kasoo tag, waxaad timaadaa Madiina. Madiina markaad timaadid waxaa arkaysaa Saxiixu Muslim xadiiskuu soo wariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam jimcadii isagoo khudbaynayo mimbarku saarnaa, khudbo jimca khudbaynayo. Caadada marka waxay ahayd dadka ganacsatada ah markay ka yimaadaan dibaddaha oo alaab ay la yimaadaan, waxaa lagu soo dhoweyn jiray duf. Duf waxaa durbaan oo haddana biro yaryar leh sida muusig oo kale ah iyo hees ayaa lagu soo dhoweyn jiray. Asagoo marka waxaa dhacday maalin jimca nabiga mimbarka saaran ayaa asxaabtii masaajidka wada buuxda waxay maqleen durbaankii iyo heesihii. Marka waxay ogaadeen ganacsigii inuu yimid. Kulli way wada baxeen, 12 qofood keliya ku hartay masaajidka inay ka qayb galaan ganacsigii, inay fiiriyaan oo heesihii wixii ay ka qayb galaan. Dabeecaddoos u samaysneed. Ilaahay marka muxuu soo dejiyey aayaddii ahayd waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Markay arkaan ganacsi iyo heeso way u cararaan, adoo taaganay kaa tagaan. Marka waxaa ku tirahdaa qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara, ilahay xaggiisa ayaa ka khayr badan ganacsigii iyo heesihii.
Ama heesihii iyo ganacsigii. Heesaha iyo ganacsiga waa la israacsiiyey, soo maaha? Almactuuf yaakudu bixukmi almactuufi calayhi waay. Kii wax la raacsiyana wixii la raacsiya oo la xukun qaadanaya. Haddii la yihahdo Kishki iyo Maxamed Bile way israaceen, mar Kishki wuxuu la galay meesha khamriga lagu cabo, yaa ila socda? Maxamed Bile, soo maaha? Maxamed Bile isagana uu ila qaatay xukunkii, labadan waa la israacsiiyey. Leen heesihii iyo ganacsigii waa la israacsiiyey, isku xukunay noqonayaan, ama xaaraama isla noqonayaan ama xalaala isla noqonayaan. Haddii la yidhahdo Ilaahay asukuutu fii mawdici alnahyi gayru jaa'is, shay loogu talagalay dadka in laga reebo hadduu sheekadiisa timaado laga aamuso wax bannaan ma aha, Ilahayna kama suurta gasho. Hadduu xaaraam yahay markaasuu Ilahay sheegi lahaa, wuxuu oran lahaa yani heesahaas aad ma aragtay ka qayb gasheen waa ma aragtay xaaraam. Laakiin yani xadiiska wuxuu ku caddeeyey in lagu eedeeyey inay ka tageen masaajidkii oo ma aragtay ay doorteen ganacsigii iyo wixii la mid ahaa. Axaadiistii nabigana aan usoo daadegno oo saxaaxa ahaa. Nabigana calayh salaam wuxuu leeyahay: fasl maa bayna alxaraami, maa bayna alxalaali waalxaraam adduf waasawtu fi nnikaax. Xadiiska waxaa soo wariyay Imaam Annasaa'i iyo Tirmidi, Ibnu Maajah, Xaakim iyo Bayhaqi iyo Axmed Ibnu Xambal. Waxa lagu kala saaro xalaasha iyo xaraamta waxa weeyaan durbaankaas la garaaco lana heeso markuu nikaax dhacayo. Shay marka xaaraam ah waqti la banayn kara ma jirtaa? Khamriga waa xaaraam, laakiin markii lasguursanayo xalaal ma laga dhigi karaa? Maya. Xadiiskaas itlaaq ahaana u sheegay, yani shay xalaal ah uu ka hadlay yiri. Waxa kuu caddaynayo xadiiskan wuxuu ku leeyahay nikaaxa bandhiga xataa durbaan ha noqoto. Kaa waa xadiis. Xadiiska labaad, xadiiskii soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim oo saxiixa ahaa, nabigana calayhi salaatu wasalaam yani gurigiisa waxaa usoo galay mar Abubakr Sidiiq. Guriga waa gurigii Caaisha, Abubakarna waa gabadhii Caaishana waa gabadhii uu dhalay Abubakr Sidiiq. Laba gabar, laba dumar ayaa joogeen, durbaankaasay garaacayeen wayna heesaayeen. Nabiga dhanka kale uu sii jeeday, go' isku daboolay. Abubakar ayaa soo galay, wuu ku khayliyey gabdhihii, wuxuu ku yiri yani ma muusigii shaydaanka ay guriga nabigeena alayh salaam ku garaacaysaan? Nabigu usoo jeestay, wuxuu yidhi iska dadaayuu yidhi, maanta waa maalin ciid ah. Yahuuddan waxaan jeclahay inay ogaadaan diinteena waasicnimo inay leedahay. Marka shay xaaraam maalinta ciid xalaal lagama dhigi lahayn yani, laakiin nabigu waxaa lagu ogaa mar walba serious inuu cibaado badnaa, laakiin maanta oo kale nasasho iyo waxaan u baahannahay xoogaa nafta inaan u raaxayno, iska daa aan dhegaysano. Marka Abubakar iyo nabigane yaa ma aragtay xoog badan? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kaa ka soo gudub xadiiskii kale ee soo wariyey Imaam Bukhaari, Imaam Abu Daawuud, Imaam Annasaa'i, Imaam Ibn Xibbaan, Imaam Atabaraani, Imaam Albayhaqi, laga soo wariyey Khaalid ibnu Dhukwaan. Yacni markuu u tagay saxaabiyadii ahayd Rubayic bint Mucawid. Rubayic bint Mucawid waxay tiri markaan guursaday maalinteedii kale, maalintii guursi maaha, maalintii kale nebiga gurigeeda yimid. Khaalid ay ku tiri meesha adiga hadda fadhido ayuu nebigana fadhiyey. Laba dumaraa ii joogeen oo durbaan garaacayay, dufki garaacay oona heesaayeen, way heesaayeen. Markaasay se heesta u wadaan, nebigana wuu dhegaysanayay. Mid iyaga ka mid ah waxay tiri wafiina nabiyun yaclamu maa fii gadi, waxaa nala jooga nebi oo og berita wixii dhici lahaa. Nebiga wuxuu yidhi taa un ka daaya, wixii kale aad ku heesayseen ku heesa, berita wixii dhici lahaa Ilaah unbaa og. Marka caqligee suurtagal ma tahay wax xaaraam nabiga inuu dhegaysto oo durbaankii wixiina la socdo, qalabkiina wuu la socdaa, gurigoona booqasho ugu yimid? Wuxuu yidhi yacni hadalkaas un ka jooji. Xadiis kaleete ee soo wariyey soo kale Bukhaari iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Ibnu Maajah, Ibnu Xibbaan, gabar yar oo yani Caaisha qaraabay ahaayeen ayaa la guursanayay. Markii la guursanayay nebigu guriguu yimid, ma maqlin hees iyo waxba kuma maqlin. Markaasuu yidhi yacni miyaa loo heesi? Caaisha wuxuu ku tiri maya. Nebiga tu wuu ka xumaaday, wuxuu yidhi miyaadan ogeyn reer Ansaar inay heesaha jecel yihiin? Miyaadan ogeyn reer Ansaar inuu ku jiro shukaansi iyo jeceel?
Ka dabageeyo yiri Arnab. Arnabaa fanaanada la kasi jiray, xataa fanaaniinta magacooda uu kasay nabigeena calayhi salaam. Arnab ha loo yeero, ka dabageeya, ha u heesto. Yacni khayru khalqillah, isagoo madaxweyne ah, nebi ah, gabadhaas yaroo faqiirta ah dareenkeeda inuu tixgeliyo ku dadaalay. Ansaarta waxay jecel yihiin in loo heeso. Ansaarta waa dad shukaansi jecel. Ha laga daba tago, Arnab ha loo yeero, ha u heesto, xataa ha u heesto heestii ahayd nabiga uu sheegaya, heestii ataynaakum ataynaakum faxayuunaa nuxayiikum, waa idin nimid, waa idin nimid, na salaama, anagana idin salaane, falowlaa xintatu samraa'i maa saminat cadaarikum. Hadduu ahaan lahayn qamadigii gaduudan, qamadigii ma adag madowga ahaa, gabdhihiina qurux ma yeelatay, ma yeelan lahayn. Walowlaa dahabu alaxmar maa xallad bawaadiikum. Hadduusan ahaan lahayn dahab gaduudanne, baadiyihiina xalaal ma nooma noqon lahayn. Yani dad qaali ah tihiin ansaar haddaad tihiin. Heesta xataa hadduu ha loo heeso, gabadhaas dareenkaas uu tixgeliyay nabigeena calayhi salaam. Marka shay xaaraam ah nabigeena ma amri lahaa in ma aragtay loo heeso? Waa maya. Xadiis kale soo wariyey Burayda, waxaana laga soo wariyey Imaam Atirmidi bisanadin saxiix, xadiis saxiix ah weeyaan. Nabigeena calayhi salaam ghaswa ghaswooyinkii safarka ka mid ah oo kasoo laabtay, cabsina way jirtay. Naag asxaab, qof dumar oo asxaabta ka mid ah oo midabkeedana madow ah ay waxay tiri: yaa Rasuul Allah, Ilaahay ballan waxaan ka qaaday adigoo caafimaad qabo, fayow oo nabad qabo, nool noo haddaan noo soo noqotid inaan duf ku garaacon ku heeso, miyay ogoshahay? Markaasuu yidhi: haddaa ballantaas qaaday sameeyuu yidhi. Durbaankay soo qaadatay, way u heesaysay nabigeena calayhi salaam. Nabigu u fadhiya, uu dhegaysanaya. Abubakar ayaa u soo galay, wuu la fadhiistay, wuu la dhegaysanayay. Cali ibn Abi Taalib ayaa soo galay, wuu fadhiistay, wuu la dhegaysanayay. Cuthmaan ibn Cafaan ayaa soo galay, wuu fadhiistay, wuu la dhegaysanayay. Intaa way sii wadaa. Cumar ibn Alkhataab markuu soo galay, durbaanka hoosay gashatay, way ku dul fadhiisatay. Yani Cumar ayay ka cabsatay ama ka xishootay. Yani Cumar waxaa lagu adkaa, lagu ahaa, lagu ogaa nin ad adag, laakiin inkastoo aan jeclaan lahaa maanta aad arki doonteen Cumare in lagu dayado. Cumar ibn Khataab tusaale fiican oo ahaa. Nabigeena calayhi salaam been ma sheegin markuu yiri: wamaa ra'aytu cabqariyan afraa fariyahu, ma arkin in dheer garad la mid ah Cumar ibn Alkhataab. Nin aad u caqli dheer inuu ahaa, nicmay ka mid tahay Cumar ibn Khataab inuu muslimiinta ka mid ahaa runtii. Marka xadiiskaas wuxuu ku caddeeyey waadix waay, soo ma aha, nabigeena calayhi salaam Abubakar iyo Cuthmaan iyo Caliy inay maaragtay wada dhegeysteen heestii qabtii u heesaysay. Xadiiska kale soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, muttafaqun calayhi, can Anas ibni Malik radia allahu canh. Anas ibni Malik waxaa ka soo wariyey ardaygiisa Thaabit Albunaani. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa fanaan cod macaan ee la oran jiray Anjasha. Anjasha wuu cod macaanaa, wuxuu heesi jiray markay safar sii socdaan geela. Saan idiin sheegay waay, geela haba beer adkaas Abi Xamed Alghazaali ku sheegay, wuxuu doonaa ha ahaado, laakiin markii loo heeso cod macaan loogu heeso, qoortuu taagi jiray, socodkana wuu dheerayn jiray, yacni waa usoo koobmi jiray safarkii dheeraa. Wallahi culamadan hore waa la yaabay. Xataa Imaam Ibnu Cabdirabbi kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay, xataa lo'da haddii loo heeso yiri markii la lisaayo way ka caana badan tahay tan aan loo heesaynin. Culamada gaalada hadday ogaadeen tajribo ahaan, a'immadeena hore hore u sheegeen, lo'da markii loo heesayo yiri way ka caana badan tahay. Maya Joreh, caalimadda nafsiyadda oo Faransiiska, waxay ku leedahay canuga yar ee hooyadiisa u heesayso markay seexinayso isagoo faraxsan ku farxad ku seexanayo, wuu ka caqli fiican yahay, kana caafimaad badan yahay, kana bini aadamnimo iyo farxad fiican yahay cunuga isagoo oynayo laluxayo lagu seexiyey oohintii. Ee hooyooyinka waxaan ugu talinaya tira carruurtooda markay yar yihiin codkooda ha ugu heesaan. Cunuga 6 bilood markuu gaaro codka hooyadiisa wuu yaqaanaa, wuuna ka jacayl badan yahay, kana emotion fiican yahay cunuga aan loo heesi jirin. Kaasa ugu hooyo dhow, ugu hooyo jacayl dhow. Maya Jure saasay ku leedahay. Marka calaa kulli xaal, nabigan calayhi salaam maray marka wada socdeen isagii asxaabtii, geela badan, ratyaal badan waxaa saaran wax lagu magacaabi jiray huudaj. Huudaj waxa weeyaan aqal oo kale oo dumarka lagu xambaari jiray. Huudajka isagoo saaran wuxuu bilaabay Anjisha inuu heesihii ku dhifto, geeli u heeso. Geeli qoorta markay istaageen dideen nabigan khayru khalqillah wuxuu u naxay dumarkii. Wuxuu yidhi: yaa Anjusha, Anjashow, ruwaydak, Sawqak yani u deji sawqaka bilqawaariir, rifqan bilqawaariir, dhalooyinka u tur. Dumarka wuxuu ku tilmaamay dhalo. Xadiiskaasoo kale qofkaas oo murtaax u qaadan nabigaas u karaameeyey dumarkii. Dhalo waayuu yiri, haddii geedkan ay ka soo dhacaan dhulkan waa wada dhagax, way jajabayaan, way jilicsan yihiin, ee u tur geela ka gaabi heesaha. Laakiin hadduu xaaraam yahay wuxuu oran lahaa anjisha heesta naga daa, waa xaaraam soo ma aha. Laakiin wuxuu yiri yacni ka gaabi. Xadiis kale uu soo wariyay Imaam Annisaa'i bisanadin saxiix, isagoo saxiix ah, warijaaluhu hiqaat, raggiisna lagu kalsoon yahay yihiin. Qof dumar ah gurigeena nabigeena calayhi salaatu wasalaam timid. Mucjizadan fiiriya. Maanta waxaan rabaa nabigeena inaad sawirtidna culammadeena casriga maku dayadaan nabiga mase kuma dayadaan. Qof dumar ayaa guriga nabiga timid. Nabiga Caaisha fiiriyey, wuxuu yidhi Caaisha, qoftaan ma taqaanaa? Markaas tiri ma aqaanay. Tiri qoftaan ma taqaanid? Reer hebel fanaanadooda weeyaan, ma rabtaa inay ku heesto? Caaisha waxay tiri haa, waa u baahanahay. Qoftii marka qalab ma aysan wadanin. Nabiga calayhi salaam saxan ayuu usoo qaaday, uu dhiibay inay durbaan ka dhigato. Saxankii garaacday, wuxuu bilaawday inay guriga nabiga ku dhex heesto, Caaisha ay dhegaysato. Sheekhee maanta samayn kara xaaskiisa u samayn kara? Yacni saxankii durbaan ka dhigatay, way garaacaysaa, qoftaana way heesaysaa. Xadiiskaas waa xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Xadiis kale oo soo wariyey soo kale Ibnu Maajah, oo Imaam Albuusiri yiri kitaabkiisu Zawaa'id Ibnu Maajah, hada isnaadun saxiix, waa xadiis sanadkii saxiix ah, warijaaluhu hiqaat, raggiisna lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa soo wariyay Imaam Alkhalaal, waxaa soo wariyay Imaam Atabaraani, waxaa laga soo wariyay Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik waa wiilkii saxaabiga ahaa ee nabigu u shaqayn jiray. Nabigana calayhi salaam wuxuu yidhi asagoo socdo ayuu wuxuu soo maray meel Madiine ka mid ah, yacni Madiina dhexdeeda meel ka mid ayuu soo maray. Qolyo dumara meel isugu yimaadeen, way heesaayeen, waxayna garaacanayeen dufkoodii. Maanta dumarka iyagoo heesaayeen sheekh hadday arkaan maxay samayn lahaayeen? Way kala didi lahaayeen, soo ma aha? Nebigu markuu soo maray heestooda way sii wateen. Nebiga waxay ku yidhaahdeen naxnu banaatu min bani Najaar, annaga waxaan nahay gabdhihii reer Bani Najaar. Yaa xabada Maxamedun min jaar, waa noo dhacatay deriskeena waa Nebi Maxamed. Markaasoo khayru khalqillah nabigeena wuxuu yidhi, muxuu ugu jawaabay? Wallaahu yaclam annii la uxibikunna. Qalbigaas intee ku aragtay? Ilaahay wuu og yahay anigana idin jeclahay. Fanaaniintu ku leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dumarkaas heesayay ee durbaankii sharaxa tumanayay ee waddada ku heesayeen, markuu soo agmar gabaygaas ay tiriyeen, nabigana calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillah wuxuu yidhi anigana Ilaahay wuu og yahay inaan idin jeclahay. Sababtoo ah qofka markuu muttasil billaah, Ilaahay ku xiran yahay, makhluuqaadka Ilahay dhan wuu jeclaana. Wuxuu noqonaa qofka sida cunug yar oo kale. Cunug yar maanta dad gaarigiis ku xirxirtid oo arka carruur meeshaas ku ciyaarayo faraxsan, farxaddooda farxaday gelinaysa sooma wala farxaya farxaddooda. Laakiin annaga quluubteena madoowaatay, qof kale farxad uma quurno. Qalbigana markuu nadiif saafi noqdo, Ilaahay ku xirnaado, noocaasoo kaloo noqonaya, farxaddii farxadaa gelinaysa. Macruufin Alkarkhi oo awliyaa saalixiinta ka mid ahaa, asagoo ardadiisa xeebta la socdo mar waxaa soo martay doon dad dhalinyar wada saaran oo durbaan iyo heeso u socoto. Ardaydan madana tashadudka waa lagu yaqaan, waxay yidhahdeen yaa imaam, ducadiisana mujaaba, ducadiisa Ilahi waa aqbali jiray, dadkaan maa naga inkaartid? Wuxuu yidhi Ilaahow saa adduunyada ugu farxisay kuwaan, aakhirana ugu farxi. Adduunyana saana ugu farxsan yihiin, Ilaah u kas aakhirana saa inay u farxaan. Dadka saalixiinta saasaa lagu yaqaanaa. Khayru khalqillah marka fanaanaadkaas markuu arkay ku yiri iyagay buu dhacatay wallaahi, qolii nabigeena ku dhaaranaya, Allahu yaclam dhah, Ilaaha og, annii la uxibukunna, waana dumar, dumarkiinaan inaan idin jeclahay. Xadiiskaa muxuu caddeeyey? Muxuu caddeeyey heesta inay xaraam tahay mise inay xalaal tahay? Sidoo kale xadiiskii uu soo wariyey Cabdullaahi bn Cabaas, waa nabigeena adeerkiis, wuxuu leeyahay mara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu soo agmaray Xasaan ibnu Thaabit. Xasaan ibnu Thaabit saxaabtuu ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa saxaabada dadka nabiga uu gabyi jiray, gabayga alifi jiray, fanaaniinna way u joogi jireen, way u heesi jireen. Asagoo laba nin asxaabtiisa ama la joogaan oo meel ay joogaan oo gabdhana u joogaan oo u heesayaan ayaa nabiga soo maray meesha.
Marka markuu nabigu soo maray, fanaaniintii waxay yidhaahdeen, wiilashii labada wiil Xasan iyo Saabit la joogeen ay ku yidhaahdeen: hal calaya wayxakuma in lahawtu min xaraj? Waxaa idin weydiiyey, haddaan saan u baashaalo, tii heesaysaa dhehaysa, wax dembi baa igu socda, dembi baa iga soo gaaraya? Nabiga intaa markuu maqal wuxuu yidhi fabtasam, nabigu u dhoola caddeeyey, wuxuu yidhi: laa xaraj, dushiina dembi ma ahaanin, dushiina dembi ma ahaanin. Xadiiskaas muxuu kuu caddeeyey? Quruxda islaamka iyo annaga saan u foolxumaynayna isku fiiriya maanta. Xadiiskaas wuxuu ku caddeeyey nabiga calay salam dembi kama dhigin. Xadiiskii kale aan u nimaano, soo wariyey Imaam Anasaa'i, Imaam Albukhaari, Imaam Muslim. Qolyo axbaash ah, xabash waxaa la oran jiray Etoobiya, Soomaaliya, Suudaan, axbaash ayaa la oran jiray, ayaa nebigii u yimaadeen masaajidkii nebiga, masjidka dhexdiisa weeyaan, ay waxay bilaabeen inay ku cayaaraan, waramo ay haystaan, xarge waxyaaba ay haystaan ku cayaarayeen, way heesayeen. Riwaayadda Xaakim waxay leedahay, u weydiiyey maxay ku hadlaayaan, waxaa ila nuqadii ma fahmaya nebiga. Waxay leeyihin: Maxamedun cabdun saalix, Maxamed waa addoon saalix Ilaahay ku xiran. Masaajidkii nebiga ku heesayaan. Cumar ibn Alkhataab wuxuu soo qaatay dhagxaanta jaawaja, wuxuu rabo inuu ku fadhiyo. War aamus! Nabi wuxuu yidhi: yaa Cumar, dachum, dachum, iska daayo yidhi, wana arfida dadkan waxaa waaye Itoobiya dadka noogu yimaada, faraha ka qaat, ha noo heesaane. Nabigu wuu daawanaya. Intaas mu ku ekaaday? Maya. Khayru khalqi illaah gurigiisu soo galay, xaaskiisa Caaisha u yimid, wuxuu yidhi: yaa Xumayraa, Xumayraa waxaa lala jeedaa quruxley, quruxleeyey, ma rabtid inaad dhegaystid? Yani kaale kas waxaa ku gafaya Caaisha maanta meeshaan heesi fanaa ka jira, qafya quruxleyda ee kaale kasoo qayb gal. Caaisha marka maxay leedahay? Ficnaan laheeda ragga inay ku dayadaan. Waxay leedahay: garkeyga waxaan saaray gadaash nabiga, gadaashiisa taagan tahay garabkiisa, dhabankeygana waxaan saaray dhabankii nebiga. Waan daawanayay, nebiga isma dhaqaajinin ilaa aniga aan ka daalo. Heestii way iska socotay, ciyaartii way socotay. Caaisha garkeeda waxay saaratay garabkii nebiga, dhabankan dhabankay u saartay. Riwaayad kale wejigayga dhabankiisaan saaray, isku mid waayo. Yacni way noo socotay ilaa iyo aniga aan ka daalo, aan ma aragtay gurigeyga isaga xaroodo, khalaas waa ka dhergayay telefonkii. Xadiiskan raggaana soo wariyeen, muxuu ku caddeeyey inuu bannaan yahay. Xadiiska kale oo nabigan calayhi salaatu wasalaam ay ka soo wariyeen haddana Bukhaari iyo Muslim, labada ugu dar adag soo ma aha, muttafaqun calayhi, laga soo wariyey Salama ibn Alakwac. Salama ibn Akwac wuxuu leeyahay: nebiga ayaan waxaan soo raacnay safar dhanka Khaybar ayaan usoo soconay. Habeenkiiyaa la gaaray. Salama ibnu Akwac wuxuu leeyahay: nebiga ayaan waxaan soo raacnay safar dhanka Khaybar ayaan usoo soconay. Habeenkiiyaa la gaaray. Fasirnaa leyla, habeenkii ayaan soconay. Qaala qowmun, yani faqaala rajulun, qof asxaabta ka mid ah wuxuu ku yiri licaamir, Caamir Salama ibn Alakwac walaalkiis waaye, Caamir ibn Alakwac wuxuu ku yiri: alaa tusmicnaa, miyaadana maqashiina, miyaa noo heestid? Safaraan ku jirnaa, safarka nagu dheeryaaye, maa noo heestid? Markaasuu bilaabay inuu heeso, allaahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqnaa walaa salayna, heestaasuu heesay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man hada saa'iq, ninkee waa kan saan noo hogaaminayo noo heesaya? Waa loo sheegay, waa Caamir ibn Alakwac. Nabiga muxuu yidhi? Yarxamuhu llah, ilaaha u naxariisto. Bal nabigeena marna fanaan ku tilmaamayo waa idin jeclahay, mar fanaanad gurigiisa timid siinayo durbaan ee u garaacdo u heesto. Intaas axaadiis qofkii maqlay ee qaadan waaya xukunkiisa, marka maxaan oran karnaa? Oo qofkiina ii waaya hal xadiis saxiix ah oo sariix ah oo nabigeena hees ku xaaraantimaynayo, wax cajiib soo ma aha? Axaadiista nabiga haddaan usoo ka soo tagno, aan usoo gudubno asxaabta, aan nimaano Cumar ibn Alkhataab, aan ka dhiganaan iri tusaale. Qofka tusaalena wuxuu ugu dhiganayaa bini aadamka dad waxaa ku jira aan sheegnay, yacni dabeecaddooda u leexato dhanka ad adeega oo waxyaabahaas oo dhan xaaraam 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 way yidhaahdeen. Cumar ibn Khataab soo saa ma ahayn oo ma diidin Itoobiyaanka dadka axbaashtii in maaragtay heesaan dhagax uu ku daadiyey. Kadibna markii dambe maxaa dhacday? Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu leeyahay maraan soo socday gurigiisa waxaan arkay isagoo keligiisa Cumar Khataab heesaya. Markaasaan imid, ma heesaysa? Wuxuu yidhi: annaga bini aadan caadi aan nahay, markaan cidloona dadku waxay sameeyaanaan sameynaa, waa iska heesnaa.
Intaas waxaa u sii dheer Ibnu Xajar Alcasqalaani, amiiru lmu'miniina fi lxadiis, kitaabkiisa Alisaaba wuxuu ku soo wariyey Khawaat Ibnu Jubayr wuxuu yidhi: Cumar ibn Alkhadaab ayaan safar isku soo raacnay oo xaj ah. Xajkan marka ma oran xajkii weynaa iyo xajkii yaraa, xaj ayuu yiri. Waxaa laga yaabaa marka xajka weyn hadduu yirahdo waa xajkii caadiga ahaa, xaj asqar haddii yirahdaan waa cimradii. Kan waxaa laga yaabaa ama cimro inuu yahay ama xaj inuu yahay. Xaj ayaan isku soo raacnay, waxaa nala socduu yidhi Abu Cubayda Caamir bnu Aljaraax, wuxuu ka mid yahay 10kii jannada loogu bishaariyey oo nabiga yidhi: ummaddeeda kii aan ku aamini lahaa waa ninkan. Waxaa ka mid ah Cabduraxmaan ibnu Cawf oo ka mid ah 10kii jannada loogu bishaareeyey. Faqaala alqowm, qowmkii dadku waxay ugu yidhaahdeen: ghanina, noo hees. Khawaat ibnu Jubayr waa cod fiicnaa, markaas way yaqaan inuu fanaan ah heesi jiray, noo heesay yidhaahdeen. Markaas waxay yidhahdeen: waxaa noo heestaa heesihii alifay Diraar ibn Alkhataab. Diraar ibn Khataab Alasadi, yani Cumar ibn Khataab walaalkiisa ma aha, magaca iska leeyihiin. Diraar heesihiisa noo hees. Cumar wuxuu yidhi: warkooda ka bax, heestii niyadaada kusoo dhacda noo hees. Tan Diraar khasab maa inaa noo heestid, laakiin waxay heesta niyadaada kusoo dhacda noo hees. Haddii la gaaro, yidhi, thuluthu leyl alakhiir, waqtiga ugu dambeeya, saddexda qayb markay qaybta ugu dambeyso naga jooji, markaas inaan cibaadaysana weeyaan. Dharka ixraamkay wataan, waa la soo socdaa, ninkan wuu heesayay ilaa ma laga soo gaaray yacni waqtigii thuluthka wuu joojiyey. Imaam Ashaatibi kitaabkiisa Alictisaam wuxuu kusoo wariyey dad jamaaca Cumar ibn Khataab u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: yaa amiira almu'miniin, waxaan ka soconaa masaajid hebel. Masaajidkooday u sheegeen. Imaamkeena caado wuxuu ka dhigtay markuu salaadana dushiyo oo adkaartiisa dhamaysto wuu noo soo jeestaa, waa fanaan, wuuna codmacyaa, wuu noo heesaa. Marka maxaan ka samaynaa? Wuxuu yidhi: aan israacno, yidhi, adinkana iraaca, suu u malayn imaamka aniga inaan jaasuusayo iga nixin, aan u wada tagno, aan aragna wuxuu ku heesaya. Imaamkii ayaa loo yimid. Imaamka si fiican Cumar u soo dhaweeyey, aad u salaamay, u soo dhaweeyey. Markaas waxa soo gaaray, maxaa ka jira, yidhi, dadka inaad yacni maskaxda ka waashid xas camal ku yidhi. Mayu yidhi, ya amiir almu'miniin, laakiin waa u heesaa. Maxaa u heestaa, yidhi. Wuu dhegeystay heesaha u heeso. Markuu dhegeystay Cumar bin Khataab muxuu yidhi: calaa haada falyugani man yugani. Hadduu rabo qof fanaan inuu heeso, habkaan oo kale ha u heeso. Maanta fanaankeena waa noo joogaa maanta, maasha Allah. Qofka hadduu rabo inuu heeso, sidaan oo kale ha ugu faryareeso, yiri, sidaan oo kale ha u heeso. Cumar ibn Khataab tii horena waxaan sheegnay inuu ma aragtay Khawaat Ibnu Jubayr ka ogolaaday inuu heeso. Tana sidoo kale waxaan sheegnay inuu ma aragtay ka ogolaaday. Mid kale kusii dheer, iyagoo u socdaan alxaj alakbar, markaan xijkii weynaa, xaj caadiyaa loo socdaa. Cumar ibn Khataab waxaa la socda sidoo kale Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabigii ahay, dhowr asxaabta ka mid ah. Madiinay ka soo baxeen, maraan marayneen Rawxa meel la yihahdo dhanka Madiino dhow, weli maka la soo gaarin. Waxaa lala hadlay Rabaax ibn Almuctarif. Rabaax ibn Almuctarif fanaan cod fiican oo ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawfna ganacsigooda partner ay ku wada ahaan jireen. Cabdiraxmaan bin Cawf waxaa ka mid ahaa taajiriinta asxaabta, xataa Cusmaan wuu ka taajirsanaa, businessman oo ahaa. Kana businesska partner ugu leeyahay, waana fanaan. Markay safar isku raacaan uu heesi jiray. Markaasuu yidhi: hanoo heeso Rabaax ibn Almuctarif. Rabaax wuxuu yidhi, isagoon amiir almuminiin iyo ogolaanin ma heesaya. Cumar ayaa loo yimid, waxaa arrintaana jirta, ninkaanan ka codsanay, adigan maadaama madaxweynihii aad tahay, waxaad doona ogolaa, waxaad doona diidi kartaa. Mayuu yidhi, hadduu noo heesaya hanoo heesa heesihii alifi Diraar ibn Alkhataab. Kii hore wuxuu yidhi: kaas kuma khasbanid inaa heesid, wax walba niyadaada kusoo dhaco noo hees. Kana isagaa uu ka codsaday, heesihii Diraaran u baanaya, Diraar ibn Khataab heesaha noo heeso. Wuu waday ilaa laga soo gaaro third thuluthu leyl alakhiir. Markaasuu yidhi Cumar: joojiyo, yidhi, hadda waqtigaan cibaadaysan lahayn waaye. Taa marka maxay ku caddaysay in ma aragtay heesihii inay bannaan yihiin. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf isagana waxaa ka mid ah dadka dhegaysan jiray. Jiinkaas waxaa ka dhaxlay caruurtiisa Ibraahim ibn Sacd ibn Cabdiraxmaan. Sidoo kale caalim weyn ayuu ahaa, fuqahada waaweyn ka mid ahaa, ee axaadiistan laga soo warin jiray, cilmi alxadiisna laga soo doonan jiray. Haddana fanaan oo heesaha uu alifi jiray, wuuna heesi jiray. Waxaa ka mid ahaa wiilkiisa Sacad ibnu Ibraahim ibnu Sacad ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Bukhaari iyo Muslim way ka warin jireen axaadiista. Zuhri soo kale axaadiis buu ka soo wariyey. Wuxuu ahaa ninka heesaha alifi jiray, luqadana uu samayn jiray, kuna heesi jiray. Wuxuuna ahaa yani muxadis aada u weyn. Sanadkii 184 wuxuu yimid Ciraaq. Wuxuu yimid dadka inuu axaadiis baro. Axaadiistuu akhrin jiray. Midaa u yimid markaas inuu cilmi axaadiiska qaato. Wuxuu arkay ninkaanoo muusigiisa haystoo heesaya. Wuxuu ku yidhi, waxaan kugu imid, uu yidhi, axaadiis inaan kaa barto, laakiin sidaanba haddaad tahay wax aan kaa qaadanayo ma jirto. Markaasuu ku yidhi, idan laa afqid ilaa shaksak, adiga mooyaane cid kale aan waynayo ma jirto. Maxaa tahay yiri, adiga iska baxo yiri, waxba weligaa ha iga dhegaysanin. Hadalkii markaasuu yiri wuu carooday. Wuxuu yidhi, calaya wa calay, waan dhaartay yiri, waxaan ku dhaartay yiri, inta aan joogo Ciraaq xadiis anigoon hees ka hormarin ma akhrin dooni. Xadiis walba weliba aan hees ka hor ma akhrinay. Sheekadii marka waxaa maqlay madaxweynihii Haaruun Rashiid, wuu u yeertay isagana muxadiskan oo Cabdiraxmaan bin Cawf dhalay, saxaabigii awow u yahay, ma oga sheekada. Daacadu iyaga wuu u yimid. Wuxuu bilaabay axaadiis inuu wareysto, axaadiis ii akhriyo yiri. Wuxuu yidhi, calaya bilcuud, waxaa ii keentay yiri muusigii. Marka Haaruun Rashiid wuxuu iska qabaan wuxuu ogeyn, wuxuu yidhi, acuudi almijmar, cuudka fooxa la shidanaya miyaa? Uu yiri, ma yiri, bal cuud atarab, cuudka muusigadaan u baahanahay. Madaxweynaha markaasuu qoslay. Ha, markaas waxaa laga yaaba uu yiri kii doqonkii ahaa wixii anigana dhex maray inuu kusoo gaaray, aniga dhaartaas i gaarsii heeraan dhaarta. Haa yiri, isoo gaartay, dhaarteeda waa inaan fuliyaa yiri. Wuu u keenay cuudkii, wuu garaacay, wuu heesay, kadib uu xadiiska u sheegay. Inta uu joogay Ciraaqna saasoo kale wuu heesi jiray, kadib uu xadiis akhrin jiray. Muxadisiintana way ka soo qaateen yani axaadiistii. Markuu xadiisku u dhameeyey Haaruun Rashiid, Haaruun marka wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, dadkiina reer Madiina yaa heesaha xaaraam u arka? Waana qaadan doonaa, arki doonaa reer Madiina makabo ahlu Xijaaz agtooda heesaha xaaraamka ma ahaan jirin. Taxriimka heesaha wuxuu noogu yimid dhanka Shaam markuu Waliid ibn Cabdilmalik yimid oo maaragtay fanaaniinta ku kacayo, yiri fanaaniinta xaniyaha laga wada jijibiyo. Kadibna markaasay bilaabantay axaadiista dhankaas Shaam inay noogu yimaadaan, axaadiistan daciifka ah, heesaha waa xaaraam, heesaha waa xaaraam. Ama meesha nabigeena ku dhashay kuna koray, Maka iyo Madiina, lagama yaqiinin hees waa xaaraam, lagama yaqiinin. Markaasaa la weydiiyey, reer Madiina yaa xaaraantameeyo yiri. Wuxuu yiri, waxaa heesa xaaraantameeya qofkii Ilaahay dareenka ka xirxiray, man rabatola, qof xirxiran qofkaas baa xaaraam u arka, laakiin qofkii dareenkiisa fiican uma arko yiri inay ma aragtay xaaraam tahay. Marka taa waxaa ka ogaanaysaa saxaabigii ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Saxaabigii kale Cabdullah ibnu Jacfar ibn Abi Taalib. Jacfar ibn Abi Taalib waa in adeerkii nebiga aan hore idinkugu sheegay. Nebigu wuxuu yiri ninkan khaab iyo yani dabeecad ahaan buu u egyahay. Markuu shahiid noqdayna caruurtiisa nebiga kafiishaday, nebiga korsaday. Wiilkiisa wuxuu ka mid ahaa dadka ugu cilmi badan, ugu cibaado badan, ugu taqwo badan. Haddana waxaa lagu ogaa siduu soo wariyay Imaam Kamaaluddiin Abulfadl Aludfawi kitaabkiisa Alimtaac, yacni wuxuu caan ku ahaa, si fiican loo ogaa heesaha inuu aada u dhegeysan jiray, inuu alifi jiray, fanaanaadkan uu dhiibi jiray, isagana u garaaci jiray muusiga dhegeysiya oran jiray codkiina. Nin wuxuuna ahaa aada u cibaado badan, heesahan dhib uma arki jirin, si Ibnu Cabdilbar soo kale kitaabka Istiicaab kusoo wariyey. Markuu u yimaado dhulalkan Shaam, Mucaawiya aada u soo dhoweyn jiray, u karaameyn jiray. Karaameyntiisa Mucaawiya xaaskiisa kama seertay Faakhita. Waxay tiri, ninkaan aada u karaameynaysid, dhagaysa tiri gurigiisa waxa ka yeeraya. Gurigiisa waxaa jooga intaas dumar maantana muusig ay ka tumayaan oo heesayaan. Mucaawiya kama waalin. Habeenkii waqtiga dambe markii la gaaray thuluthu leyl alakhiir, wuxuu yidhi, adigana hadda kaalo yiri, dhagayso. Wuxuu sameynaya, wuxuu arkay ninkii salaatuleyl u dukano, quraan akhrinayo, ooynayo, marna saan oo cibaadaystaa. Yani heesaha iyo ruuxda marna ma kala maqneen. Qofka ruuxaaniyaadka leh ruuxdiisa nool waa heesna wuu macaansadaa, siduu ma aragtay marka dambena cibaadada u macaansanaa, wax isdiida ma aha. Sidaa daraadda aniga tusaale cajiib laa idin siinaya. Ragga iyo dumarka yaa aada u heesa dhegeysi badan? Dumarkaa u badan, iyagaa naga heesa jecel. Yaa qalbi jilicsan? Iyagaa naga qalbi jilicsan.
Iyagaa naga heesa jecel, kheerkan iyagaa noogu horeeya. Hadday hees dhegaysanaysa, ciyaaraysa, wacdiyaa laga yaaba in loo dara inay la oysaa laga yaabaa. Ninkii mana dhegaysanaynin, wacdigana ma saameynayo. Marka sida loo kala ruux fiican yahay ayaa loo kala dareen fiican yahay. Ruuxda waxay u leexato weeyaan. Sidoo kale Cusmaan bin Cafaan isagana waxaa lasoo wariyey gabdha uu joogi jireen, fanaanaad u heesi jireen, thuluthu leyl akhiir markii la gaaro joojin jiray. Saxaabigii afartii jannada khulafa oo ka mid ahaa, nabiga ninkuu yiri weeyaan, nabi walba saaxiib oo leeyahay, haddana fanaanaada u joogi jireen, u heesi jireen. Marka waxaan waday sheekadii ku saabsanaa Cabdullahi ibnu Jacfar. Waxay marka Mucaawiye isagana wuxuu tusay habeenkii waqtida markay ahayd. Sidoo kale Imaam Abu Mansuur Albaqdaadi wuxuu soo wariyey in mar sidoo kale isla fadhiisteen Camr bn Alcaas, waa saxaabi, iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, waa saxaabi. Waxay yidhaahdeen, war ninkaan aan u tagno, aan la hadalno, sababta habeen iyo maalin heesoo ka bixi la'yahay. Waa Cabdullaahi ibnu Jacfar ibn Abi Taalib. Labadaba way u yimaadeen. Waxay u yimaadeen isagoo sidii dumarkii uu joogaan oo muusiga u garaacay oo loo heesaya. Bis markay soo galeen marti ahaan uu ka joojiyey. Mucaawiya marka wuxuu yidhi, hanoo wadaanoo yidhi, bal aan aragno. Markaasuu yidhi wada. Heesihii markay wadeen, Mucaawiya lugtiisa bidix lugta kaloo saaray, wuxuu lugta inuu ka cayaarsiiyo, dhaqdhaqaaqo. Camr ibn Alcaas buu ka baraarug, wuxuu yidhi, ninkan u nimid adigaa ka daran, ninkaan ma dhaqdhaqaaqo iska dhegaysanaya, adiga laakiin dhaqdhaqaaqa ku dartay. Waxa wuxuu yidhi, yaa Camr, ina alkariima taruub, qofka sharafta leh waa qofka baashaa loo yidhi, yani heesna waa maqlay, ma dhaqdhaqaaqiis ma anfacayo yidhi. Wiilkiisa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, wiilkiisa Yaziid ibn Mucaawiya, markuu durbaan muusig soo qaato heeso, Mucaawiya soo kale waa xarakeyn jiray, wuu dhaqdhaqaaqi jiray, hadalkaasoo ku celcelin jiray, ina alkariima taruub. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa asxaabtii Cabdullah ibnu Zubayr ibn Al-Cawaam. Zubayr ibn Alcawaam waa 10kii jannada loogu bishaareeyey. Xaaskiisa waxay ka mid ahay, waxay ahayd Asmaa binta Abi Bakr. Cabdullah waa ninkii Caaisha soo korisay, dadka todobada cabaadilo ugu cilmi badan, ugu cibaado badan oo ka mid ahaa. Haddana waxaa lagu ogaa sidoo kale Imaam Ibn Daqiiq Alciid kitaabkiisa Iqtinaasu Sawaanix soo wariyey, yani wuu fanaan u ah, wuu heesi jiray ku leeyahay, wuuna alifi jiray yani. Haddana wuxuu yiri Cabdullahi ibn Zubayr inuu yiri, qalama samictu rajula min almuhaajiriin ilaa wahuwa yataranam. Waxaa yar, Cabdullahi ibn Zubayr oranaya, inaan maqlo nin ka mid a muhaajiriintii, muhaajiriinta waa kuwii Maka ka yimid, Madiina u yimid, ilaa inuu fanaan ahaa, heesi jiray mooyaane. Muhaajiriinta dhan lagu ogaa inay maaragtay heesi jireen. Cabdullahi ibn Zubayr waxaa mar gurigiisa ugu yimid saxaabiga Cabdullahi ibn Cumar ibn Alkhadaab. Wuxuu arkay muusiga isagoo u yaala, markaasuu yidhi, yani ma hada ya saaxiba rasuul, ka maxaa uu yidhi saaxibka rasuulka ilaah? Wuu u dhiibay, wuxuu yidhi, ahuwa miisaanun shaamiy, miisaan oo dhulka Shaam laga keenay miyaa uu yidhi. Cabdullahi bin Cumar oranaya. Cabdullahi bin Zubayr wuxuu yidhi, huwa miisaanun, waa miisaan yazinu alcuquul, dadka caqligooda miisaamaa, dadka caqligood ayuu miisaamaa miisaankan. Marka Cabdullahi ibnu Zubayr sidoo kale waa lagu yaqiinay. Sidoo kale Cabdullahi ibnu Zubayr waxaa laga soo wariyey oo soo wariyey Ibnu Bakaar, Zubayr ibnu Bakaar, Cabdullahi ibnu Jacfar ibn Abi Taalib aan ka wadaa markaan, Cabdullahi ibnu Jacfar ibn Abi Taalib inuu mar u tagay khaf la oran jiray Jamiila, asxaabtay ka mid ahayd, fanaanad caanay ahayd la yaqiinay. Muxuu gurigeeda ugu tagay? Iyadaa waxay ku dhaaratay, ballan waxaan ku qaaday tiri inaan qof u haysan ilaa gurigeyga mooyaane. Isagana codkeeda rabaa, heesteeda rabaa, gurigeeda ugu tagay. Waa ku imid, yiri, waa kana ii heest. Waa u heestay, waxay tiri, hadda kadib anaa guriga kugu imaana. Mayuu yiri, dhaartaasaa gashay, dhaartaada ha jebinin, haddaan codkaaga u xiiso anigaa kuu imaanaya. Waa saxaabi. Usaama ibnu Zayd, xibu rasuulillah. Zayd ibnu waxaa dhalay Xaarisa oo nebigana wiilkii soo korsaday, guriga nebiga lagu dhalay, guriga nabiga ku koray. Waxaa la odhan jiray kii nebiga gaar ahaan u jeclaa, oo xataa saxaabiyadii Bani Makhzuum markay wax xaday ee la rabo in loo shafeeco, waxaa nebiga wuxuu jecel yahay Usaama, ee Usaama lala hadlo, nebiga ha nagala hadlo. Aad u jeclaa nebiga calayhi salaam. Guriga nebigana uu ku koray Usaama ibnu Zayd. Sidoo kale Cabdirazaaq kitaabkiisa Musanafka iyo Imaam Albayhaqi waxay soo wariyeen Usaama ibnu Zayd wuxuu fadhiyey masjidkii, masaajidkii nabigu fadhiyaa, lugtiisa lugta kaloo saaray, codka sare ayuu u qaaday, wuu heesay. Usaama ibnu Zayd codka ayuu sare u qaaday, wuu heesay. Markii dambe ayaa soo kale haddana waxaa kaloo soo wariyey isla Cabdirasaaq musanafkiisa iyo Bayhaqiba, Cabdullaahi ibnu Zubayr isagoo isagana masaajidka jooga oo dhabar dhabar u jiifo ayuu wuxuu yiri, dadku u sheekeynaa, wuxuu yiri: "Taqanaa Bilaal, Bilaal wuu heesi jiray." Ninaa wuxuu ku yiri: "Taqanaa Bilaal, maa heesi jiray?" Cabdullahi ibnu Zubayr wuu xanaaq, wuu soo fariistay. Markaasuu yiri: "Wa ayu rajulin min almuhaajiriin lam asmachu yataqanaa?" Ma jiraa qof oo muhaajiriinta ka mid ah oo aanan dhegaysanin isagoo heesaya? Muhaajiriinta dhanaa heesi jireen. Yani heestas ma aragtay, saas ayay ka ahayd dhankii saxaabada. Saxaabada haddaan soo tiriyo waktigaa nagu dhammaanaya, laakiin yani waxaa ka mid ah dadka laga soo wariyey inay ma aragtay asxaabta ka mid ahayd oo heesi jireen Mugiira ibnu Shucba, Mucaawiya waa idin sheegay, Camr ibn Alcaas waa idin sheegay, Cabdullah ibn Alarqam, Cumraan ibnu Xuseyn, saxaabigii karaame heer wuxuu gaaro ushiisa u iftiinto, haddana wuu heesi jiray, wuuna dhegeysan jiray heesaha. Xasaan ibnu Thaabit waa kii nabiga gabaygu alfi jiray. Xamza ibn Cabdilmutalib, nabiga adeerkiis. Cabdullah ibna Cumar, Cabdullah ibn Cumar sidoo kale waa la soo wariyey. Yani waxaa soo wariyey Ibnu Taahir, Ibnu Xazm, Ibn Abidam. Waxay leeyihiin dadkaasoo dhan inay heesi jireen. Yani waxaa kaloo ka mid ahaa Albara ibnu Malik, Annucmaan ibnu Bashiir, Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Alcaas. Waa ninkii uu nabigeena calayh salaam ku yiri, yani markii uu guursaday xaaskiis waqti uu waayay, cibaadadiisa u badneed, oo nabigeena ku yiri: "Xaaskaga xaqi kugu leedahay, guriga xaqu, nafsada xaqi." Qur-aanka maalin walbuu dhammayn jiray. Yani nabigu wuxuu yiri: "Maya, intaas maalmood hal mar dhammee." Si uu cibaado badnaa, haddana dadka dhegeysan jiro ka mid ahaa. Cali ibnu Alhabaar Alasadi. Taabiciinta waxaa ka mid ahaa soo kale Saciid ibnu Almusayib, sayid taabiciin ayaa la oran jiray. Taabiciinta isagaa sayid u ah, caalamkooda ugu weyn ka mid ahaa. Salim ibn Cabdillaah ibn Cumar ibn Alkhataab, Cabdillahi ibn Cumar wiilkii Saalim oo la oran jiray indhihiisa badaa ka dambaysa, wuu ooyin badnaa oo cibaado badnaa, haddana dadka dhegeysan jiray oo ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Khaarija ibnu Zayd ibnu Thaabit, Shurayxin alqaadi, qaadiga ugu weynaa, Saciid ibn Aljubayr oo markuu cibaadaysanaya xataa libaaxa wuu soo agmari jiray, wuu isku xoqi jireen, ma taaban jireen, soo u karaamo badnaa, haddana dadka dhegeysan jiray oo ka mid ahaa heesaha. Caamir ibn Sharaxibiil Ashacbi, imaam Ashacbi, Ibn Abi Catiiq, taabiciintu ka mid ahaa. Axaadiistiisan ragga soo wariyeen waxaa ka mid ahaa Bukhaari iyo Muslim. Nin heesaha dhegeysanayan oo ka mid ahaa. Cataa ibn Abi Rabaax oo caalimkii gaar ahaan fiqiga xajka isaga mooyaane cid kale la weydiin karin ayuu ahaa. Haddana heer wuxuu gaaray caalimkaas Cataa ibn Abi Rabaax oo xataa xukaamta waxay oran jireen amuurta xajka isaga mooyaane cid kale ayaan la weydiinin. Haddana mararka qaarkood in ma arag codka fanaaniintu kala qaybin jiray. Kan wuxuu oran jiray waa kii aad u cuslaa, kan xoogaa waa ka culus yahay. Aqsaam uu sameeyey, yani codka fanaaniinta qaybo qayb uu sameeyey. Walaalkan Gebla iga badiya umaleyna codadka si loo qaybiyo. Mar mimbarku fariistay, laba fanaan ayaa loo keenay, Alcariid iyo Ibnu Surayj. Labadan codkooda isku miisaanaa la yiri. Mimbarku fadhiya uu kala dhageystay, wuxuu yiri: "Waxaa ugu cod fiican kooda codka yaraa, Ibnu Surayj ayaa ka cod fiican ninka kale." Waana caalimkii weynaa, haddana dadka maaragta uu kala qaybinayo. Cumar ibn Cabdilcasiis, khaliifkii shanaad, ayaa waxaa lagu leeyahay markii hees dhageysanayo wuu dhaqdhaqaaqi jiray, xataa gogosha isku rogrogi jiray oo ku raaxaysanaya heesaha. Sidoo kale Imaam Ibnu Jurayj isagana waa ninkii yiri miisaan fiican dadka siiyey. Markay yidhahdeen oo heesaha waa sida, wuxuu yiri: "Ka warnan gabayada loo akhriyay geelaha iyo waxaasoo dhan?" Waxayna waa bannaan yihiin. Gabaygana wuxuu yiri iyo heesaha waa isku mid. Dhanka baadiyahana waa laga gabiyaa yiri, dhankeena magaaladana waa ka heesnaa. Xataa Nietzsche muxuu yiri? Nietzsche wuxuu ku leeyahay ummad walba haddaad rabto inaad ogaatid horumarkaad heerka uu gaarsiisan yahay, heesahooda dhegeyso. Si loo kala waaya aragsan yahay ayaa loo kala heeso fiican yahay. Marka maanta waxaan ka baqaya dadka baadiyaha ku nool inay iga caroodaan. Marka raggaas oo dhan haddaan usoo daadegno a'imat almadaahib, waqtigaa sii guraayo, Imaam Abi Xaniifa Afarta madhabaan ka hadlaynaa hadda. Abi Xaniifa kitaabka Tadkira Alxamduniya wuxuu ku leeyahay su'ila Abu Xaniifa wa Sufyaan Athawri, labadoodba waxaa la weydiiyey heesaha noo sheeg. Waxay yidhaahdeen laysa min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn kama mid aha, walaa aswa asakaa'ir, dunuubta yaryarna kuwooda ugu xun kama ma aha. Abi Xaniifa wuxuu ka soo baxay madrasadii Cabdullahi ibni Mascuud. Ibni Mascuud dadka wuxuu ahaa waxyaaba qaar ku ad adag ee gaar kala ahaa, yani waxaa lasoo wariyaa dadka heesaha diidan inuu ka mid ahaa. Haddana Abi Xaniifa madrasada maadaama ka soo baxay, yani wuxuu yiri yani ma aha. Haddana Imaam Ibnu Cabdirabba kitaabkiisa Alciqd yani wuxuu ku leeyahay qaadi Abi Yuusuf ayaa la weydiiyey Abi Xaniifa dhanka heesaha. Qaadiga Abi Yuusuf, ardayga Abi Xaniifa, wuxuu leeyahay wuxuu imaan jiray majliskii Haaruun Rashiid. Abi Xaniifa Haaruun Rashiid wuu imaan jiray, way iska si jireen, fanaaniinna way joogaan, waa laga heesi jiray, mana ka kici jirin, xaaraam waayna ma oran jirin, oo la dhegeysan jiray. Kasoo tag Imaam Maalik u imaam. Imaam Aladfawi kitaabkiisa wuxuu leeyahay ijtamacuu, yani waxaa laga soo wariyey Imaam Maalik mar isaga iyo culamo kale ayaa waxaa laga wacay meel waliimo ama zab ka jirtay ama baarti ka jiray oo Bani Yarbuuc. Imaam Maalik wuxuu ahaa kooda ugu cilmi yar, ugu sha'ni yar. Raashinkii markay cuneen durbaanyaala loo keenay, Imaam Maalik wuxuu watay yani duf oo afar geesla ah, wuxuu ka mid ahaa dadka meesha ka heesaya. Imaam Maalik, imaam daar ilhijra, fanaaniinta meesha ka heesaysu ka mid ahaa. Fiqiga Imaam Maalikna isaga ahaan marna lagama soo warinin inuu yiri hees waa xaaraam. Imaam Maalik lagama soo warinin. Imaam Shaafici markaa usoo degtay, Imaam Alghazali wuxuu ku leeyahay laysa taxriimu alghinaa'i min madhabihi aslan, madhabta Shaafici marnaba kuma jirto hees waa xaaraam. Imaam Alghazali yuu yahay waa muxarir madhab Shaafici. Imaam Shaafici markii la weydiiyeyna la yiri heesaha ka waran, wuxuu yiri laa aclamu axada min culamaa'i alxijaaz kariha samaac, ma arkinoo yiri, mana aqaano caalim oo culammadii Sacuudiya ka mid ah Maka iyo Madiina culammadooda oo yiri karaahiye waaye heesaha. Karaahiye yani waa tan ugu hooseysa, xaaraam xataa ma aha. Karaahiye waa shay haddaad samaysid yani adigoo basal iyo tuun cunay oo kale, karaahiya lagu magacaaba. Karaahiya xataa caalim dhahay oo reer Xijaaza ma jirto ku leeyahay. Yani waa lagu ogaa reer Xijaaz inuu u bannaan yahay yani fanki. Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Axmed ibn Xambal isagana kii afaraad, Abu Wafaa ibn Caqiil kitaabkiisa Alfusuul wuxuu leeyahay saxat ariwaaya can Axmed ibni Xambal, riwaayadda saxiix waxay ku timi Axmed ibn Xambal inuu ka maqlay wiilkiisa Saalix ibn Axmed asagoo u heesaya, wiilkaa heesaya imaamkana wuu dhegeysanaya. Markaasuu wiilkii wuxuu ku yidhi yaa abati, aabahaygiyo, alasta tunkiruhu aw takrahu, adiga ma tihid nin heesaha karaahiyo arko ama inkiro? Axmed ibn Xambal markaasuu jawaabtay wuxuu leeyahay faqaala, wuxuu leeyahay qiila lii, waxaa lay sheegay inahum yastacmiluuna almunkara maca, waxaa lay sheegay yiri heesta keliya kuma ekee, wax munkara la isticmaalaya, khamra meesha lagu cawaaya, xumaan kale lagu sameynaya, marka xumaanta si ay meesha ugu baaba'do ayaan anigana u hor istaagay. Marka hor istaaga Axmed ibn Xambal ma ahayn heesta inay mamnuuc tahay ama xaaraam tahay, laakiin wuxuu u hor istaagay sababtoo ah meesha khamriya lagu cawaayey, xumaan kale ka imaanaysa. Marka waxay ku magacaabaan fuqahada sadu daraa'ic, yani dhibkii ka imaanaya si looga hortago shaygii xalaasha xataa in ma aragtay qaarkood ay xaaraam ka dhigeen. Ka hadda aad kasoo daadegtid oo ku timaadid ruwaadii axaadiista, waxaa ka mid ahaa Aali Maajishoon. Aali Maajishoon, Yacquub ibn Abi Salama, dadkii taabiciinta dadka loogu kalsoonaa ka mid ahaa oo axaadiista laga soo warin jiray. Iyaga markaan arko waxaan soo xasuustaa reer Qaasim Hilowle, famil iyo waxay sii dhaldha wada fanaaniin ahaayeen, heesahana alifi jiray, muxadisiinna ahaa. Waxaan ognahay Qaasim Hilowle caruurtiisa Faadumo Qaasim ka mid ah, haddana waxaa kasii mid ah hadda fanaanada Ilaahay ha barakeeye Faadumiina. Dadkaasoo dhan yani farac ahaana isaga dhaxleen, laakiin raggan farac ahaana waa isaga dhaxleen, cilmi diinna waa kusii darsadeen. Reer Maajishoon, Yacquub ibn Abi Salama dadka lagu kalsoon, wiilkiisa Yuusuf ibn Yacquub ibn Maajishoon, Axmed ibn Xambal iyo Yaxya ibn Maciin way kasoo warin jireen axaadiista. Waxay ku leeyihin markaan u nimaano si aan axaadiis ugu warino, qolka kale ku dhegana fanaanaada ku jira, dad dumar heeso, muusigay tumaan way heesi jireen, annagana axaadiistan ka qaadan jirnay, heestan way socotaa, waa laga soo wariyey. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa walaalihiisa oo kutubta saxiixa dhan ka soo wariyeen, Bukhaari iyo Muslim iyo afarta kaleba, Axaadiis way ka soo wariyeen, haddana waxay ahaayeen fanaaniin. Waxaa ka mid ahaa Cabdilcaziiz ibn Cabdillahi ibn Abi Salama oo la oran jiray Madiina isaga mooyaane cid kale fatwoon karta ma leh. Fatwada Madiina isaa mas-uulka ahaa, cilmigiisu heerka ku gaaray. Haddana habeen iyo maalin safar iyo joogidba hees kama tegi jirin iyo fan waa la socdeen. Marka raggaasoo dhan waxay ahaayeen yani dadkii ma aragtay axaadiista laga soo wariy. Waxaa ka mid ahaa Minhaal ibn Cumar Alasadiy, Bukhaari iyo Nasaai, Abu Daawud, Tirmidi, kulli axaadiis way ka soo wariyeen. Fanaanna wuu ahaa, wuu alif jira heesta. Cabdullahi ibn Xasan Al-Canbari raggaasaa ka mid ahaa. A'imadii waaweynaa ee heesaha banay, Imaam Alxaramayn Aljuwayni ayaa ka mid ahaa, Ibn Abidam, Abu Bakr ibn Mujaahid, Alxaakim ninka muxadiska ahaa, Ibnu Qutayba kitaab noo alif uu bixiya Rukhsa fi Simaac, Abu Bakr ibn Alcarabi, Taaj Iddiin Alfizaari, Alimaam Alruyaani, Alimaam Aladfawi, Abu Isxaaq Ashiraazi oo la dhihi jira aaya min aayaati illah, aayad aayadaha Ilahay cilmiga ka mid ah oo ka mid ahaa. Imaam Ashawkani dadka dhan wada yaqaanin, kitaab noo alif u bixiyay Ibtaal Dacwa Alijmaac can taxriim calaa taxriim mutlaq asimaac, in aan baatil ka dhigo, aan sheego inaysan wax jirin ay tahay dacwadan dadkan ay sheegana ay leeyihiin hees in la dhegeysto waa xaaraam oo ijmaac weeyaan. Marka taas inaysan jirin yani kitaabkaasuu ku sheegay. Marka jamhuurkii ayaa xaaraantimeeyey ama sidaan yani waa ujeedin adiladii caddaynaysay oo saxiixa ahaa oo nabigeena iyo asxaabtii raggii laga soo wariyey ay noo caddeeyeen heestihii inaysan xaaraam ahayn. Marka qul man xarama ziinat Allah, yaa xaaraantimeeyey ziinadii Ilaahay oo addoommadiis Ilahay uu soo saaray. Walaa taquluu limaa tasifu alsinatukum alkadib. Marka carabkiina xudin siiya xalaal iyo xaaraam ha iska oranina, iska hubiya. Marka culimmadana waxaan ugula talin lahaa, aan ku khatimayaa xadiiskii nabigeena khayru khalqi illah calayhi salaatu wasalaam oo Imaam Muslim uu ka soo wariyey. Wuxuu yidhi: Allaahumma man waliya min amri ummatii shay-an, ummadeyda amarkooda mas-uuliyadkii xambaaro, diin ha noqoto ama maamul ha noqdo, fashaqa calayhim, kuna aad adkeeyo, faqshush calayhi, ilaah fashquq caleyh, ku adkee adigana. Kii haddana mas-uuliyad xambaaro ee dadka u jilciyana, ilaah adigana u jilci. Dadkii ummaddii waxaa loo baahan yahay in loo jilciyo, diinta quruxdeeda iyo wanaageeda la tuso. Marka tayibaadkii Ilaahay dadka xalaal ugu dhigay, dadka in la yiraahdo waa xaaraam ee laga mamnuuco, arwaaxda iyo qulubta saa lagu khallajiyo. Qofka saa u khalalsan ee la dagaalamayo waa qof siday culammadu ku sheegeen dareen fiicanna aan lahayn, wax walbana dhankiisa ka imaana, xataa dil inuu la yimaado. Marka casharkayga maanta saas ayaan ku soo koobayaa. Wasala Allahu wasalama wabaarak calaa sayidina Maxamed. Inta aan su-aalaha gelin, waxaan idinla socodsiinaya anigoo runtii aad iyo aad uga xun casharadeenna inay joogsan doonaan beryahan, sababtoo ah 10kii ugu dambeeya la geli doonaa masaajidada ictikaaf ku sameynaya hurdaya. Axadeeda kaleetana sidoo kale waa tii ciidda ahayd. Axadda saddexaadna waa 1da Luuliya oo fasaxa lagu jira, long weekend weeyaan. Marka axadda kaleeto 1da Luuli tan ka dambeysa ayaan kusoo laaban doonaa, laakiin waa laga yaaba in the meantime waxyaaba qaar, clipyo qaarna aan Facebooka iyo YouTubeka waxyaaba soo gelino, aniga iyo Maxamuud aan isla qorsheyn doono insha Allah, isla duuduubi doono. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.
عبير الوجد من فوح الخزامى، إليه تفيض أرواح الأنام، حبيب الله بالبشرى تسامى، عليه صلاة ربي والسلام.
عطوف القلب يحنو باليتامى، ومن أخلاقه المثلى وسام، وعن وزر المعاصي كم تحامى، وبالطاعات أحياها لزام. إذا الأشواق أضحت كالأيام، ويستجدي مشاعرها الغرام، عظيم الحب من قلبي تنامى، وأصدق ما يقال به الكلام.